Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada nagala socda Som TV Soomaaliya xafiiskiisa Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tihiin, sida ballanta inoo ahaydba subscribe-ta inoo sameeya. Haddii horey noola joogtayna, kun jeer waa ku mahadsantihiin. Tibintaa waxaynu ku eegaynaa bulshada ku nool lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo dheer dhibaatooyin ay la daala dhacayeen hadda ka haqabeeli doona. Wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jaamac Takhal, ayaa ceel biyood wuxuu uga deeqay bulshada ku nool lambar 50. Ceelkaas ayaa haddaba noociisu yahay nooca dhaadheere riigga loo yaqaano, ayaa qodistiisa laga bilaabay lambar 50. Jaamac Takhal ayaa wuxuu u wakiishay agabka ee ceelkaasi lagu qodayo ee riigaga Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, kana soo jeeda Marka iyo lambar 50. Xildhibaankaas ayaa dhowaan haddaba agabkaasi geeyey lambar 50, iyadoo maanta qodista ceelkaasi laga bilaabay bartamaha lambar 50. Bulshada ku nool lambar 50 ee Shabeellaha Hoose ayaa muddo dheer dhibaato ku qabay xagga helidda biyaha, iyagoo 5 kilomitir ka doonan jiray biyaha. Bulshada ku nool lambar 50 ayaa haddaba dhibaatooyinka culus ee ay qabeen waxaa ka mid ah in safaf dhaadheer ay u gelayeen biyaha 5 kilomitir ay u doontaan, iyadoo xerada Amisomna ceel biyoodkaasi uu ku yaallo. Haddii reerka uu caawa biyo la'aan u noqdo, sifo kastaba ha ku noqdee, aan la helaynin wax kastoo la sameeyo, iyadoo Amisom meeshii 8da fiidnimo lagu gaaro ay xidhaan dhammaan meelaha laga soo gelayo xeradooda, taasoo dhibaato culus ay ku qabeen bulshada lambar 50. Maamulka lambar 50 oo ugu horeeya guddoomiyaha lambar 50 Maxamed Maxamuud Jari oo telefoonka aynu ku wada hadalnay ayaa si weyn ugu mahad celiyey Wasiir Jaamac Takhal iyo Xuseen Cali Xaaji xildhibaanka sida wanaagsan ee ay uga damqadeen bulshada ku nool lambar 50 in si sahal ah ay biyo ku helaan. Ceelkan ayaa haddaba qodistiisu ka socota bartamaha magaalada lambar 50, waana markii ugu horreysay tan iyo aas-aaska lambar 50 ceel biyoodba laga qotomiyo bartamaha lambar 50. Lambar 50 haddii aynu ka hadalno, xilligii ugu horreeyey ee tiirkii ugu horreeyey laga muday lambar 50, qofkii halkaasi ku dhashay qiyaastii hadda da'diisu waxay jirtaa markay ugu yar tahay 30 amba 40 sano. Waayeel iyo carruur midnaba weligooda maynan arkin ceel biyood ku dhex yaalla lambar 50 oo biyo laga dhaansanayo. Haddase qof walba oo nool lambar 50na deggan wuxuu ku taamayaa mar uun si sahal ah in qasabadiisa biyaha ugu shubto ceelka lambar 50 laga muday, waana mid si weyn ay ugu diirsan doonaan bulshada ku nool lambar 50. Mahadcelintooda ka sokow, qof waliba farxadda uu caawa la jiifo lambar 50 ayaa ah mid aanba la qiyaasi karin, maadaama wixii muddo dheer ay u doonanayeen meelo aad u fogfog, mararka qaarna laga xihan jiray, in hadda taasi ay ka baahi beeli doonaan. Haddaba tani ayaa waxay ka dhigan tahay bulshada ku nool lambar 50 muddo dheer in dhinacooda si wanaagsan dhulka u qabto, maadaama ay ka haqabeelayaan dhibaatadii culus ay u qabeen helitaanka biyaha. Bulshada ku nool lambar 50 ayaa iyana dhinacooda si weyn uga mahad celiyey Wasiir Jaamac Takhal iyo Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji, maadaama ceel biyooda loogu qodayo bartamaha lambar 50. Haddaba in ceel biyooda laga qodo lambar 50, dadaalkaas ayaa waxaa dhexda u xidhay, geed gaaban iyo geed dheerna u fulay guddoomiyaha lambar 50 Maxamed Maxamuud, isagoo la kaashaday Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji iyo sidoo kale Wasiir Jaamac Takhal. Muddo sanad iyo bilooyin ah ayuuna dadaalkaasi u socday, iyadoo ugu dambayna dadaalkaasina uu midho dhalay, ceelkiina laga qotobiyey lambar 50 dhexdeeda. Mar aynu wada hadalnay caawa, isagoo aad u faraxsan ayuu sheegay in dadaalkiisa intaanu ku ekaan doonin, waxyaabo kaloo fara badan oo bulshada lambar 50 ay tabayaan uu ku dadaali doono sidii ugu midho dhalin lahaa.
Waa ku mahadsantihiin daawashada tibintayada tabintan tibin lamida intaynu kada kulmayno dhammaanta iyadoo isku duuban nabadgelyo.